Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, jimco wanaagsan. Waa 12-ka bisha afaraad sanadka 2024. Meel walbood joogtaan waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Jimcadan jimcadeedana ku gaara bashbash iyo barwaaqo. Qodobada ugu waaweyneen maanta idiin hayo waxaa ka mid a falanqaynta caalamka dabcan iyo halkan ood mar walba uga barateen. 24-ka saacii soo socda adduunyada waxay noqon doontaa muhiim, aada muhiim u ah. Weliba waxaa jira Wall Street Journal, wargeyska lagu magacaabay ee kasoo baxa wadankaasi Maraykanka, waxa uu leeyahay 24 saac gudahood Israa'iil iyo Iiraan waa isweerari karaan, wax badan ayaana isbedeli kara. Waxaa intaasi kasii daran in CNN oo Maraykanka asagana kasoo baxa uu leeyahay sheekadu 24 saac laislamaba gaaraye, maanta in la kala baxa ayaa suurowdo. Sidee wax u dhici karaan? Maxay galbeedka u rabaan in ay Iiraan weerar qaado? Maxaa ku hoos duugan arrinta weerarka? Indiyaanku maanta muwaadiniintooda waxay u sheegeen inaysan maalmaha soo socda u safrin Israa'iil. Maraykanka safaaraddiisa shaqaalaheeda waxa uu ka codsaday inay dhaqdhaqaaqooda aada u yareeyaan, safaradoodana ay xakameeyaan. Maxaa jiro? Maxaa karkaraya? Maxaa socda? Maraykanku ma wuxuu rabaa inuu Iiraan dhiiqa lugaha u geliyo, mase Khamenei wuxuu ku adkaysanayaa waxay rabaan ha dhacaane inay tahay in Israa'iil la isbaro oo tallaabo la qaado? Mise waxaa jira warar kale ooba sheegaya oo leh Iiraan iyo Israa'iil waaba ka heshiiyeen xataa meesha la weerari doono, oo xoogaa wejiga ayaa loo qarinayaa Iiraaniyiinta oo waxaa laga dhigayaa in ay falcelin sameeyeen, laakiin baasha maba weynaan doonto? Arrimo kalento oo saasana waa jiraan. Qodobadaasi waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Qodobada kalento oo aan idinla wadaagi doono maanta waxaa ka mid a Xamaas waa iska diiday soo jeedintii Maraykanka. Sideedaba horta soo jeedinta Maraykanka maxay ahayd ee xabad joojinta dagaalka ka socda magaalada Gaza? Israa'iiliyiintuna waxa ay ku dhegan yihiin Netanyahu oo bahasha hadda waxaa weeyaan xilligii la kala gagaban jiray waa soo dhaaftay, oo reer Israa'iil dhexdooda ay isku dhegan. Wargeysadooda waxay qorayaan in la fashilmay. Siyaasiyiin hore waxay leeyihiin waa la fashilmay, dagaalkana waa socon waayey, bishii toddobaad ayaa la isla galay. Marka waxay leeyihiin eedda dhan waxaa qaadanaya ninka la yidhahda Netanyahu oo xataa awoodi waayo inuu wada hadal hadda ku soo daayo markii uu tabar waayey dadka maxaabiista ee laga haysto Israa'iiliyiinta. Spain kooxay hogaaminaysana waxay u socdaalayaan sidii loo aqoonsan lahaa dowladda ay Falastiin leedahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daqiiqadaha soo socda idiin hayaa. Akhyaaray, haddii aad ku cusub tahay kanaalkeena, dabcan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtana, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Waa mahadsantahay. Sida ay maanta qortay jariidada lagu magacaabo Wall Street Journal, aadka u afdheer, ka soo baxda waddankaasi Maraykanka, waxay leedahay Israa'iil waxay isu diyaarinaysaa weerar toosa oo ka imaada Iiraan. Weeraradaasi waxay ka dhici karaan waqooyiga ama koonfurta Israa'iil 48-da saacee soo socda. Waxaana leeyahay hogaamiyaasha magaalada Tahraan ee waddankaasi Iiraan go-aankaasi waa qaateen, horey ayayna usii socon doonaan. Marka hore inta waxaa aada loo filayay xaguu ka dhici karaa weerarkaasi, laakiin hadda waxaa la leeyahay weerarku waxa uu ka dhici doonaa gudaha Israa'iil oo kama dhici doono meelo kalento oo Israa'iil banaankeeda ah, sida safaaradaheeda oo kalento. Inkasta oo warbixinta qaybteeda dambeynta aan idinkugu sheegi doono meelaha kalente ee laga yaabo haddii aysan Iiraaniyiintu weerarin gudaha Israa'iil, meelaha kalente ee ay weerari karaan. Sida laga soo xigtay la taliyaha dhinaca ammaanka ee odayga lagu magacaabo Ayatullahi Cali Khumeyni, waxa uu leeyahay waxaan haysanaa dhowr khiyaarood oo aan ku duqayn karno masaalixda Israa'iil ay leedahay. Waxa uuna leeyahay waxyaabahan ka fikirayna waxaa weeyaan in weerarkaasi uu noqdo mid toosa oo aan ku qaadayno gantaalada ridada dhexe ee Israa'iil caadi u gaari kara ee aan haysano. Ilaa haddana waxay soo bandhigeen ilaa lix gantaal oo ay leeyihiin dhammaantood waxa ay gaari karaan Israa'iil si toosa. Dhammaantoodna markii la fiiriyo waa gantaalada ridada dhexe oo xataa ma aha kuwa ridadooda ay dhaadheer tahay. Sida laga soo xiganayo websaydyada iyo social mediaha ay leeyihiin qolada loo yaqaano Ilaalada Kacaanka ama Xarasi Thawriga, saacadihii ugu dambeeyey waxa ay soo warinayeen in meelaha weerarka lagu qaadi kara ay kamid tahay airportiga magaalada Xayfa oo Israa'iil ku taalo oo kalento. Sidoo kaleenta meelaha weerarka lagu qaadi kara ayaa waxay kamid tahay xarun nuclear oo lagu magacaabo Dimona.
Oo iyadana ku taala Israa'iil gudaheeda. Sidoo kaleenta waxaa suuragala, ayay leeyihiin mas-uuliyiintaas reer Iiraan, in meelaha la weerari kara ay noqon karto meelaha korontada laga dhaliyo iyo meelaha biyaha lagu sifeeyo oo Israa'iil ay leedahay. Weli Khumeyni waxa uu daraaseynayaa dhibaatooyinka ka dhalan kara haddii uu weerar qaado, dhibaatooyinka dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca ciidanka dhammaantood. Waxa uuna fiirinayaa waxyaabaha kusoo laaban kara haddii ay ayada naftigeeda Israa'iil ayadana jawaab ay bixiso, oo jawaabtaasi oo argoosi noqon karta. Waxyaabaha kaleente ee u firan Iiraaniyiinta oo ilaa hadda la isku soo sheeqaaday waxaa ka mid ah in aanba la weerarin gudaha Israa'iil tusaale ahaan, laakiin la weeraro ciidamada Israa'iiliyiinta ee jooga buuraleyda Golan Heights oo aan saas uga sii fogeyn magaalada Dimishiq. Sidoo kaleentana waxaa suuragala in Iiraaniyiinta ay weerari karaanba meesha la yiraahdo Gaza oo kaleento, oo aanba loo baahanin in gudaha Israa'iil oo ogolaansho caalami ah haysta aan hadda xilligaani la weerarin. Waxaa la leeyahay waxaa jiro howlgallo ayadana ay wadaan beesha caalamka oo in dagaalkaasi laga dheeraadaa. Tusaaleahaan, wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska, ninka lagu magacaabo David Cameron, ayaa waxa uu la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka. Labadoodana waxay si wada jira ula hadleen wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, ninka lagu magacaabo Xuseen Amiir Cabdilahyaan, waxayna ka dalbadeen in Iiraan ay dagaalka joojiso oo aysan weerarin Israa'iil, taasi beddelkeedana wadahadal la galo oo arrinta hoos loo dhaqo. Waxa uu leeyahay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, waxaa jira dhowr wadan oo reer Yurub ah oo la hadlay odayga lagu magacaabay Cabdilahyaan, oo ah dabcan wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, waxa uuna ka dalbadeen in arrinta hoos loo dhigo oo aanan la geysanin wax duulaana. Khameyni maalintii ciidda ahayd waxa uu ka soo muuqday fagaaraha weyn ee magaalada iyo sidoo kaleenta masaajidka weyn ee magaalada Dahraan ku yaala. Waxaa la yidhi odayga waxa uu barkisnaa oo dhabarkiisa yaalay qori nooca shuudka ah ama meelaha fogfog wax looga toogtaa. Taasi waxay muujinaysaa inuu odayga qorigiisa hore usoo qaatay Khameyni oo uu leeyahay waa dagaalamaynaa. Loogama baranin meelaha fagaarayaasha marka uu yimaado Khameyni inuu qori hore usoo qaato, laakiin tan waxa ay ka dhignayd in uu tallaabo damacsan yahay. Khudbadii maalinta ciidda ahayd oo ahayd dabcan maalinimadii Arbacadeed, wuxuu ka sheegay in safaaradaha wadamada ay ku leeyihiin dibadda ay ka dhigan tahay dhul uu wadankaasi leeyahay, haddii lasoo weerarana ay ka dhigan tahay in wadankaasi lasoo weeraray. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi qunsuliyadeennii aan ku lahayn magaalada Dimishiq ee wadankaasi Suuriya oo lasoo weeraray waxay ka dhigan tahay in Iiraan gudaheeda lasoo weeraray, sidaa daraaddeed tallaabo ayaan qaadayna, ayuu leeyahay. Odayga inay booloxoofto ka tahay arrinta iyo inay run ka tahay waxaa la ogaan doonaa 48-da saac ee soo socota, iyadoo laleeyahay 48 saac waaba ka sokaysaayo 24-ta saac ee soo socota in lagu kala baxa ayaa suurowda. Duulaankum wuxuu noqon doonaa mid ballaaran oo sida loo buunbuuninayo noqda, mase dhanka kaleento waxa uu noqon doonaa mid iska yar oo un rabto in ay Iiraan sheegtay in ay falcelin samaysay? Taas miyuu noqon doonaa? Midda kale, waxyaabaha aadka la isu weydiinaya waxaa weeyaan in saxaafadda reer galbeedka oo dhan ay aada u buunbuuninaysa arrintaani, gaar ahaan saxaafadda Maraykanka. Maxay tahay sababta ay u buunbuuninayaan? Ma waxay rabaan inay Iiraan tallaabo qaado, kabacdiina ay marmarsiyo hesho Israa'iil oo hadda ay jiq ku tahay oo aada u yaaban oo meelay ka baxdala, adduunyadoo dhan ay cambaaraynayso, 7 bilood oo dagaala kadib aan waxba qaadin, markaana in suuradeeda la qurxiyo oo la yiraahdo Israa'iil waa lasoo weeraray, shalay Xamaas ayaa weerartay, maantana Iiraan ayaa weeraraysa, Israa'iil waxay u baahan tahay caawinaad. Ma in sidaasoo kaleento loo sawiro ayaa la doonayaa, mase arrin kaleento oo qarsoon ayaa jirta? Waqtiga ayaa noo sheegi doona. Dhinacaas iyo Xamaas marka aan fiirinay iyo wadahadaladii ka socday magaalada Qaahira, Maraykanka waxa uu soo bandhigay soo jeedin uu leeyahay dagaalka Gaza waa lagu dhamayn karaa, wadahadaladana way ku bilaaban karaan. Maraykanka waxyaabuhu soo bandhigay waxaa ka mid ah in 40 qofood oo Israa'iiliyiina la soo daayo oo haweenaya waayeel u badan 6da isbuuc ee soo socota, taas beddelkeedana ay Israa'iiliyiinta soo daayaan ilaa 700 oo Falastiiniyiina oo 100 ka mida ay yihiin dad ku xukuman xabsi daa'in. Micnaheeda ayagoo weerar geysanaya oo dad Israa'iiliyiina dilay ama dhaawac u geystay ayaa lasoo qabtay, sidaa daraaddeed ayaa waxaa loogu xukumay xabsi daa'in. 100 ka mid a dadkaasi ayagana waa lasoo daynayaa. Xamaas arrintaas waa iska diiday oo waxay tiri shuruuddii ku xirnayd markii hore in wadahadallada la bilaabo waa in la oofiyaa. Oo maxay yihiin shuruudahaasi? Waa marka koobaad in Gaza laga baxaa, waa marka labaad inay dadka soo laabtaan, waa marka saddexaadi.
Waa in loo ogolaadaa mucaawanada inay gudaha usoo gashay magaalada Gaza. Ayada oo aanan saddexdaasi tallaabo la qaadin, gow iyo gish ma leh, wax wada hadala ma bilaaban karo. Wax aan ka wada hadli karno oo ku saabsan in maxaabiis la isdhaafsada ma jiri karaan. Sidaa daraaddeed, Maraykanka, Israa'iil waa inay hurdada ka kacaan oo ay isaga baxaan magaalada Gaza. Haddii kale inta wax walba sidooda ayay sii ahaanayaan. Bishii toddobaad ee dagaalka ayaa la isla galay. Xamaas weli waxay aaminsan tahay inaysan waxba khasaaraynin. Dhanka kale inta mudaharaadyo waaweyn ayaa waxay ka socdaan Israa'iil gudaheeda. Netanyahu waa lagu dhagan yahay, eedda oo dhan isaga ayaa dusha loo saaray. Wadahadallada waxa fashilanaya waa isaga, cidda in horey loo dhaqaaqa diidan waa isaga. Waxdana kama laha dadka dhimanaya iyo qoysaska kala maqan. Subaxii wuxuu bixiyaa amar ah in wadahadallo la aado, galabtiina wuxuu dhahaa ha la soo laabto. Waa lagu wareersan yahay odayga. Maskixiyan miyay wax u gaareen mise ciyaar kale ayuu ciyaarayaa? Dhammaan wuxuu burburiyey wixii fursad ahaa oo jiray. 2 bilood ka hor ayaa heshiis la gaari karay haddii si fiican fursadda looga shaqayn lahaa ama la ogolaan lahaa in ay awood yeeshaan kooxda uu dirsaday oo go'aano ay qaadan karaan. Xataa Maraykankii iyo Biden ayaa ku canaantay oo yiri waa inaad u ogolaataa kooxda aad wadahadalka usoo dirsatay inay go'aano qaadan karaan, haddii kale intaas soo dirin. Wasiirro hore inta ayaa waxay leeyihiin waa la fashilmay, wax harsana ma jiraan. Ciidankii 7 bilood kadib magaalo yar oo Gaza la yidhaahdo oo dadka degan ay 2 milyan dhan yihiin, ayada dhanna isku weerkeeda aan 58 kilomitir ka badnayn ayaa la qaban layahay. Ciidankii ugu xooga badnaa Bariga Dhexe oo xataa dad Israa'iiliyiinaha gudaha lagu haystaa ayaa lasoo dhicin layahay. Fashil weyn meeshaas ayuu ka yimid ayay leeyihiin. Sidaa daraaddeed waa inuu qaataa Netanyahu fashilkaasi uuna iscasilaa. Dhanka kale inta Spain iyo wadamada Yurub oo dhan ayaa waxay hadda heegan ugu jiraan ama ay dardar gelinayaan ama ay samaynayaan dadaal ah in la aqoonsado Falastiin. Spain waxay leedahay waan aqoonsanaynaa Falastiiniyiinta dowlad. Wadamo badan oo reer Yurub ayaan Falastiin u aqoonsanayn inay dowlad tahay. Sidoo kaleente Norway waxay sheegtay inay maalmaha soo socda ayadana aqoonsan doonto. Ireland ayada waxay leedahay maalmaha soo socda ayaan ayadana aqoonsan doonaa Falastiinka dowlad ahaan. Golaha Ammaanka maanta waxa uu ku fashilmay inuu meel mariyo qaraar la doonayay in lagu ictiraafay in Falastiin la siiyo xubin buuxda oo ka mid ah Qaramada Midoobay. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagala oo Jimca. Mar kale jimco wanaagsan akhyaare, meel walbo aad joogtaan. Waan idinkaga mahad celinayaa inaad ka mid tahay bahda Taariikhahan Media. Nabadgelyo.